Been waa waxaas. Magaalada amni waa intaa ka lugeene, liyadaa lagu tegay, cid kula hadlaysa ma jirto. Ganacsigana waa furan yahay, amnigana 100%, alxamdulilah, wadamo badanaa ka fiicannahay.
Ani xilliga shaqadeyda ay ku xidhan tahay, xilli alaal xilliga shaqadeyda go'do meeshaasaa ku baxaa, yacni wixii ii yaal hadday iga dhammaadaan.
Ilaa 6 saac haday kula gaaraan dad waa joogaan, waa la iibsanayaa.
Haa, maasha Allah, aad iyo aad waa la buuxaa.
Wax cabsi lalaa ma jiro, waa ku wada faraxsannahay, aad oo wada baashaalaynaa. Waa ujeedaa hadda inaa wada baashaalayna dadka waana ujeedaa mo.
Wax dhibaataa kama qabna, amnigu wuu fiican yahay, laakiinse waddooyinka qaaraa roob burburiyey. Waddooyinkaas inaanu noo hagaajiyaan rabnaa, sida waddada oo dabka oo Bakaaro ay.
Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Caawa iyo Toddobaadka Muqdisho oo ah barnaamij toddobaadla ah ood ka daawataan TV-ga Danan. Caawa waxaan ku sugannahay isgoyska Banaadir, halkaasi oon kula kulannay dadyow kala duwan oo isugu jira ganacsato, darawallada kaxeeya gaadiidka kala duwan iyo qaar shaqooyinkooda ka soo baxay iyo sidoo kale qaar u soo damaashaad tegay magaalada inay jawi ku soo qaataan, kuwaasi oo inoo sheegay in xilliyada habeenkii ay magaaladu tahay mid aad u shidan, islamarkaana lagu caweeyo, dadyooga kala duwanna ay u soo damaashaad tagaan magaalada, amnigeeda iyo isu socodkuna uu yahay mid wanaagsan oo xilliyada dambe oo habeenkii sidaa maalinkii ay u shaqaystaan si lamidana habeenkii ay magaaladu u shaqaydo, isu socodka magaalada uu yahay mid caadi ah.
Wallaahi waa arrin wanaagsan waaye. Way u baahan tahay horta in la isweydiiyo. Wallaahi magaalada shaqadeedii way kala socotaa, habeenkii siiba way shidan tahay. Waxaa waaye waa dad waxaa jiro habeenkii la soo baxaan oo soo shaqo tagaan. Alxamdulilah, way wanaagsan tahay.
Habeenkii iyo maalinkii maxaa farqiga u dhexeeya is leedahay?
Wallaahi farqi weyn aa u dhexeeyo. Farqiga ugu weyn oo u dhexeeya waxay tahay maalintii waxaa jirto shaqayaal oo gaara jiro oo micnaha habeenkii aan la arkaynin oo wixii galabihii ka bilowdaan oo ay soo baxayaana jiro oo magaalka ifinaayo. Marka kala socodka hadaa loon dad badan oo waxaa jiro habeenkii xaflado iyo aroos iyo soo aadayo damaashaad. Maalintii intaas ma la helo. Marka habeenkii waxay kaga fiican tahay maalintii oo waxaa arkaya habeenkii oo magaalkii oo ifaayo oo iska qurux badan oo dadkii wada socdaan arkay.
Assalaamu calaykum. Idaacadda Danan, TV-ga waa idin salaamay. Magaalada way kala socotaa, ganacsiga maasha Allah waaye, dhaqdhaqaaq waa fiican yahay, waddanka amni waaye. Dadka qurbaha jooga waxaan leeyahay waddanka imaada, ganacsi samaysta. Magaalada habeenkay shidantaa ganacsigeeda, maasha Allah. Aniga badana habeenkaa soo baxa, maalintii nin shaqeeya ahay, habeenkii waa la dhaca shaqada, maasha Allah. Amni iyo shaqo. 6 saacaan gaaraa, 6 saac habeenkii waa gaaraa, wax dhibaayo ma arkin. Baabuurta way shaqeynayaan, ganacsiga waa furan yahay, maasha Allah. Maya, cabsi ma jirto. Adaaro waa lagu adaaro gaari dhaweeyaan wacanaa, wax dhib ma jiro. Magaalada amni waa, imaada. Dadka qurbaaji waxaan leeyahay imaada magaalada. Been waa waxaas. Magaalada amni waa intaa ka lugeene, liyadaa lagu tegay, cid kula hadlaysa ma jirto. Ganacsigana waa furan yahay, amnigana 100%, alxamdulilah, wadamo badanaa ka fiicannahay. Soo dhawaadaan leeyahay.
Marka maxaa isbeddel oo socda is leedahay marka
Isbeddel fiican hadda socda, waddanka hore u socdaa. Idinkana waddanka aamina, waddanka lacag dhaqaale keena, dhaqaale geliya, soo dhowaada.
Mahadsanid abaa. Horta magacayga Shukur Cabdilaa Xasan waaye. Maasha Allah, meeshaan bahashaan aa ujeedaan gadaana ka ganacsadaa. Waxaa imaadaa adiga 10 saac ilaa 5 saac habeenkii. Maasha Allah, walaahi Ilaahay wuxuu naga siiyaa ka helnaa, Ilaahay mahadiis. Habeen iyo maalin waxaa u malaynaa maalintii iyo habeenkii, habeenkiina dad badan tahay, ganacsiga, socodka magaalada dhan walbo, maasha Allah. Haa, ilaa 5 saac, maasha Allah, waa saa hadday u socdaan ay u socdaan dadka, ganacsigana maasha Allah. Ani xilliga shaqadeyda ay ku xidhan tahay, xilli alaal xilliga shaqadeyda go'do meeshaasaa ku baxaa, yacni wixii ii yaal hadday iga dhammaadaan.
Ilaa 6 saac haday kula gaaraan dad waa joogaan, waa la iibsanayaa.
Haa, maasha Allah, aad iyo aad waa la buuxaa. Abba way dhowdahay, bishaan dhexdeed lee bilaabay, ilaalahan lee wadaa. Haa, bishaan dhexdeed ilaalahan intay bisha maraysa lee wadaa, waa ku cusbahay.
Waxa weeyaan amnigeeda horta way aad bay u wacan tahay, sidii hore way dhaantaa, laakiin habeenkii ilaa 11-kii aan sii soconaynaa.
Subaxii markaan soo galna marka wax dhibaataa kama qabna, amnigu wuu fiican yahay, laakiinse waddooyinka qaara roob burburiyey. Waddooyinkaas inaanu noo hagaajiyaan rabnaa, sida waddada oo dabka oo Bakaara ay sii aada maaragtay Maka Almukaramaha. Mideeda kale kuwo kale oo jira ayagana burbursan, kuwo kale ayagana dee dhagaxyaal yaalla. Waxaas dhan inaan naga hagaajiyo guddoomiyaha gobolka iyo qolooyinka ku shaqa leh shaqadooda ay tahay. Laakiin amniga aad buu u fiican yahay, sidii hore wuu ku fiican yahay, aad uu u fiican yahay. Kii aada kale markay laamiga soo fuushay, aniga biyaan ahay soo maha, aada kalean ugu sii baxaa 11-ka marmaraaba waxa aan soo gaaraa 11 iyo barkii aan soo galaa, aan ka sii baxaa. Jagboyntooyinka qaar haddana liigama qabto ama wax waraysi oo caadi waa geerish haddaa u sii socdo oo qofba aad wadin waa iska caadi, wax borbaleema askarta nagu haysa hadda ma laha. Aad buu u fiican yahay amniga. Sanado ka hor iyo hadda waxa weeyaan habeenii maalin bay kala yihiin, habeenii maalin bay kala yihiin. Malaha dee dadkii isbedelay aan filayaa inay isbedelo gooni ay sameeyeen. Aad bay ugu maxsan yihiin maadaama ay amniga wax badan ay ka bedeleen oo hadda qaraxyadii iyo wixii dhibaatadii oo dadkii dadka dhacaya oo mootooyinka habeenkii looga baqay aysan jirin, oo dee dad nabad sugida iyo dhar ad laamiga ay ku soo sii daayeen. Aad buu u wacan yahay hadda, wallaahi wax welwel iyo waxba kama qabna annaga.
Oo maasha Allah, jawiga magaalada habeenkii okay waaye, waa u jeedaa dhan walba haddii laga fiiriyo, maxaa yeelay oo kuwa anaga waa ku wada faraxsannahay inaan caasimadeena magaaladeena aan ku wareegno, aan ku baashaalno. Haddana habeenkii khaas ahaan habeenkii magaalada aaday u sii shidan tahay. Waxaa umaleynaya inaa aad joogtay magaalada magaalooyin kale oo Yurub iyo sidii yihiin camal aa umaleynaya meelaha qaar markaa fiirinaysa. Aad ugu faraxsanahay inaan habeenkii magaalada ku baashaalo. Haddana waa ii jeedaa daanka cunooyaa. Nin oo magaaladiisa ku faraxsanay maa daanka cunaa.
Habeenkii ilaa meeqa saac camal aad hadaad magaalada soo aadaad ku gaartahay oo?
Waqti hore haddii oo anoo jiifo oo 2 saac 3 saac anoo jiifo soo kacda waa soo kaca, 7 saac soo kacda waa soo kaca ilaa magaalada aad u fiican tahay ma magaalo oo
7 saac waa shaqeynaya caadi waaye, gaadiidka oo shaqeynaa dadku.
Kulli bajaajaa shaqeynaa, gaadiid wax walba shaqeynaa, meel kasta waa furan tahay. Meelaha qaarkood la xiramaan, meelaha oo magaalada caasimadda ee oo bilicdeeda kulli waa furan yihiin kulli. Ma dadkaas iyagaa isku programmaya maan magaaladeena aad wax cabsi lalaa ma jiro, waa ku wada faraxsannahay, aad oo wada baashaalaynaa. Waa u jeedaa hadda inaa wada baashaalayna dadka waana u jeedaa mo ilaa wax laga qarinaya maamo ma waa dhowaa TV kaas aan waxaa zaaid u salaamaa TV Danan jiro jiro weligiina noolaada.
Bismillaah, alxamdulilah, Allah mahad iskale horta. Allah subxaana watacaala waa iskale mahadka. Teeda kalena waxaa waaye nabad waa qabnaa horta, nabad waa qabnaa, habeenka waa si fiican u shaqeynaa waddanka sidii hore ma hadda. Waxaa waaye inkastoo dhallinyarnahay mootoleyana maanta nabad waxaa ka caban kalna maanta ma jirto horta askarta. Teeda kale nabad waa haysanaa, alxamdulilah, shukr ilahi mahad iska leh. Inta kalena waa imaan doontaa insha Allah. Ilaa adii 7 saac camal shaqo waa ku gaaraa, wax oo caqabad ma la kulmno insha Allah. Waxaa waaye waddankeena waa toos.
Waa caadi u socotaay oo waa caadi u shaqeynaysa maalinka camal oo dadku socdaan, amni caadi yahay.
Amniga wallaahi waa sugan yahay, sida maalintii camal iyo habeenka isku mid waay. Waxaa waaye nabada arkoona fahant, waxaa waaye nabad iyo kheyr waa ku jirnaa insha Allah, maasha Allah.
Daawadayaal, intaasi ayuu inoogu egyahay barnaamijka caawa toddobaadka iyo Muqdisho. Waxaa idinla socodsiinayay barnaamijka anigoo Kalsoon Ciise Warsama. Dhanka kaamirada iyo farsamada waa Maxamed Cabdulaahi Wardoon. Barnaamijkan barnaamij la mid ah, nabadgelyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.